Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa hay'adda UN Habitat ayaa tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka ugu qabatay magaalada Burco xubno ka mid a golayaasha deegaanka degmooyinka Burco, Ceergaabo, Baligubadle, Oodweyne, Caynaba, Salaxley iyo Shiikh. Tababarkanu socon doono muddo 5 cisho ah ayaa lagu baran doonaa xalinta khilaafaadka. Axmed Suldaan Aadan oo ka socday hay'adda UN Habitat oo kala shaqaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland mashruuca JPLG-ga ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkani loo qabtay toddoba ka mid a golayaasha deegaanka degmooyinka dalka.
Maanta oo ay tahay bishii sagaalaad 10-keedii ee 2023-ka, waxaan halkan ka furanaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka oo loo furayo toddoba degmo oo ay kow ka tahay magaalada Burco ama degmada Burco, Sheekh, Oodweyne, Balligubadle, Salaxley, Caynaba iyo xubno ka socda Ceerigaabo. Tababarkani wuxuu daba socday tababaro hore oo dhammaanba golayaasha deegaanka la doortay loo soo qabtay. Kii koowaad oo wuxuu ka dhacay Borama, kii ku xigayna wuxuu ka dhacay Hargeysa, kana waa kii saddexaad. Waxaanu ku saabsan yahay xalinta khilaafaadka. Wuxuu inoo socon doonaa muddo 5 maalmooda. Waxaa lagu talagalay golayaasha deegaanka, maadaama khilaafku yahay wax shaqada la xidhiidha oo marnaba aan shaqada maxaa ka madax bannaanayn, oo mar kasta shaqo kasta oo la qabanayaana ay khilaafka keenayso, sidaad u qabanayso iyo maxaa la yidhahdaa waxa sidaad u qabanayso iyo cidda kula qabanaysa, khilaafaadku halkaas ka bilaabmaa. Kii la doortay iyo kii lasoo magacaabay dhexdoodu khilaafku ka bilaabmaa, hogaamiyaha iyo la hogaamiyaha dhexdoodu khilaafku ku jira. Shaqo kasta oo la qabanayo khilaafka way leedahay, laakiin waxaan baran doonaa sagaal cutub oo ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo sida loo xaliyo, oo adduweynaha haddii lagu soo tijaabiyey, oo innaga un wax nagu kow ma aha, laakiin waxa weeyaan waxyaabihii courseski lagu talagalay jaamacadaha, casharada lagu dhigmaa ayaa halkan lagu baran doonaa. Waxaana dhigi doonaa macallimiin loo soo xulay hawshaas oo ka soo shaqeeyey arrimaha public institutionska ama waxyaabaha dawliga ah, oo ay ka mid yihiin wasiirro hore, ay ka mid yihiin agaasimayaal guud, ay ka mid yihiin guddoomiyayaal maxaa la yidhahdaa waddooyinka iyo maxaa howlo badan oo qaranka soo qabtay. Marka khibradoodaasna iyo kuwaasna iyagana way nala wadaagi doonaan. Tababarkan waxaa iska kaashaday fulintiisa mashruuca JPLG, hay'adda u qaabilsan dowladaha hoose UN Habitat, iyo maxaa la wasaaradda arrimaha gudaha baa iska kaashaday. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaanba mudanayaasha lasoo doortay ee halkan inala jooga iyo maayarada dhammaantiinba in muddada 5-ta maalmood ah si wanaagsan looga faa'iidaysto.
Mayrada degmooyinka Burco iyo Baligubadle, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo Maxamed Shiine, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tababarkan uguna mahadnaqay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland.
Tababarkeenan wuxuu ku saabsan yahay xalinta khilaafaadka golayaasha deegaanka. Adduunyadu waxay ka abuuran tahay horta waa khilaafaad iyo wanaaguun. Insha Allahu bismillahi kariim, waxaan rajaynaynaa inuu aynu tababarkaa qaadan doono, insha Allahu kiina anfaca uu noqon doono.
Kulankan ay isugu yimaadeen madaxdii degmooyinka toddoba ka mida degmooyinka dalka, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa degmada Burco, waana idinku mahad celinayaa ee wakhtigaa soo hurdeen iyo muddada dheer ee ay soo socoteen iyo meesha dheer ah ka timaadeen si aynu halkan kulan isbarasho arrimaha degmooyinka iyo shaqooyinkaba aynu uga wada hadalno. Wasaaradda arrimaha gudaha oo tababarkan hogaaminaysana waa u mahad celinaynaa, iyo Axmed iyo UN Habitat. Halkan tababarkan oo ku saabsan khilaafaadka degmooyinka, maadaama ay soo noqnoqdaan sidoodaba degmooyinkii la doortay arrimo badan oo khilaafaad oo dhexdooda, cid kastaba eedda ha yeelato ama hoggaanka ama kuwa kale, laakiin dhagaha dadka badanka waxaa ka bata khilaafaad badan oo ilaa warbaahinta gaadha. In qaabka ay isaga fal celinayaan ama ay u macaamilayaan ama shaqooyin ka dhexeeya qaabkay u dhaliilayaan uu noqdo qaab ka duwan qaab dadka kale oo bannaanka jooga. Marka wuxuu ku saabsan yihiin xallinta khilaafaadku labadii aayadood Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, yidhi haddii cidi isqabsato oo walaalihiina isdhexdhexaadiya oo dhexdhexaadiya, oo weliba haddii midi qabsan weyda ta qaldan maaga. Mar kalena Ilaahay wuxuu yidhi xumaanta iyo samaantu isuma dhigmaan, iskuna mid maaha. Haddii qof cadaawad idinka dhaxayso, sidii uu yahay walaalkaa kula dhashay ula macaamil, idfac bilatii hiya axsan.
Faida aladii baynaka wa baynahu alcadaawa kaannahu waliyun xamiim. Marka halkan xeeldheerayaasha ku takhasusay arrimaha xalinta khilaafaadka ama conflict resolutionka, iyadoo aynu dee ka kornay oo mas-uuliyiin nahay, haddana waxaa laga yaabaa inaynu xirfado yar helno oo maskaxda iyo dheecaanada bini aadamku sida ay u shaqeeyaan, waxyaaba ay ka falceliyaan iyo waxyaaba aynay ka falcelin aynu sir weydiino. Marka aynu isnidhaahno alleele mayradii baa idin dhex fadhiye, waar waxa uu ku qaldan yahay hebel iyo alleele in sidaa lafteeda looga falceliyo ma aysan ahayn. Annagana dee wixii nagu saabsan ee hoggaaminta aynu halkan ka aragno sidaynu khilaafka uga hortagno, haddii uu dhacana sida aynu u xallinno. Iminkana waynu wada joognaa, waynaga hareeraha ka joognaa, waynu inagaa isweydaarsanayna maskaxaheenna iyo labada sano wixii aynu khibrad u lahayn, wixii qalad inaga dhacay iyo wixii inoo hagaagay, wixii dambena aynu ku cibro qaadanno.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.